Aqaanaa waddadan iyagaa la soo mariyey, Arab baana diiday, Arabna waa ku dagaalamay. Markuu Arab ku dagaalamaana waan la dagaalamay, soo mad garan. Marka yaa la iskula dhuuqina reerkan. Marka horeba waddada way ogolyihiin, Mustafa Cagjar bay hoostaa kala socdaan. Reerkan ha soo wada baxaan, inay Isaaq la mowqif yihiin iyo inay Mustafa Cagjar inan baa layga qabaa iyo waxaas anigu ma dhegeysano. Inay Isaaq la mowqiftiin iyo in Isaaqa laydinka saaro, labada mid soo kala doorta. Dagaal Isaaq weligiin la gasheen lama garanayo. TV-ga laga hanjabay, TV maan u baahnay. Suldaan Sabayste yaa yidhi TV-ga ka hanjab, orodoo tag waariya meesha la leeyahay, maxay meesha magarasa gobolka Faafana Xaasin, orodoo dagaal ka gala halkaas. Qof dambe oo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Qof dambe oo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Wallaahi runtaanu sheegay, bilaahi runtaanu sheegay. Hargeysa qof walba kasoo hadlaya, udaarad halkaasuu ka hadlaya. Waxa weeye waxaan u hanjabayaa Dhulbahante. Halka waa inaad dagaalka gashaa, hanjabaad qura uma baahna. Waxaad kasoo hanjabaysaa Hargeysa dhexdeeda, Ogaadeen baa saa ku samaynaya. Waa inaad dagaalka gashaa, kaasaa hanjabaad ficilkaa ka wanaagsan hanjabaadda. Hargeysa mar dambe ka hanjabi maysaan, waan joojinaynaa. Qolada media waxaan sheegayaa, suldaan dambe oo cumaamad sita oo Hargeysa ka hadli karaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan leeyahay, suldaankii Hargeysa ka hadla ee reerkiisu dagaalka geli waayaan, isagoo reerkiisu dagaalka gelin halkaa kasoo baqbaqlee sidoo dumarka soo caytamaya, madaxa ku dhuftaniyo. Walaa mid siyaasi, walaa maca askari, maca taliyo, lama waa inuu dagaalka toos u galaa ama iska aamusa. Caydan iyo sheekadan meygan, meyg baa qaadanaysa. Annagiiba habeen walba meyg halkan ka qaadanay, idinkana waxaa rabtaa inaad Hargeysa iyo meelaha meyg ka soo qaadataan. Adeer, laba meyg lama wad qaadayo. Meygan aniga meeshan ka qaata iyo ragga ila midkaa u daaya kuwaas. Idinku dagaalka toos waa inu gashaan. Suldaan Sabayste ninka la leeyahay cumaamada sitow, haddaad waxaanu kaa run yihiin, gee Xarshin ciidan gee. Waryaa, ciidankii la odhan jiray maxaa la odhan jiray? Qalbi Wareen muuha? Qalbi Wareen miyaa aragteen meelay marayaan? Miyaa aragteen Qalbi Wareen meel uu ka dagaalamayo? Baastar baastar dhalada tuuga weyn oo fulaya, islaamaha qurbaha joogu lacagta ka dhamiye. Habeen dhowta lacag baa layga xaday, hebel baa i dhacay buu lahaa. Dagaal ma gelayo. Waryaa, haddaad magaranaysa dagaal gelayso, Qalbi Wareenow, maxaa dagaalka lagugu arki waay? Maxaa dagaalka inuu geli wey? Deegaankaagaba wadda la marinaya, la leeyahay halkaasay maraysaa, taas iyo caalay ka leexanaysaa, waddaa la mariyey, waad ogoshay. Halkan waxaad leedahay hebel baan xabad u sitaayo, Hargeysaan soo geliyay. Jabhad fulay aad tihiin oon waxba aan gelin, rag iyo rabbi toona aqoonin. Dagaalka gala, annaga af dheer ha noo lahaanina ee dagaalkan gala. Haddii kale iska aamusa, haddii kale gala muud, muud gala, gal muud, muud gal, nacallaa ku dhalay, gal muud. What the fuck, gal muud warya, muud gala baan isku wada. Ma maqlaysaan? Us asaladaaba waay barnaamijkaa kusoo noqon. Intaas waa macnaha waa wey oo muud inay galaan wey waay. Horta guddida Garxajis baan imanaya iyo Ceere Gaaba iyo arrintaas. Horta guddidaas Ceer ee ka hadashay Awaare, rag culus baa ku jira oo sharaf leh, oo dee guddi reerka ayay ahaayeen oo baha Garxajis ahaa, Caaqil Jaambiir iyo anigu waxay soo saaraan ma diidanin, laakiin waxa weeye go'aankii ma garanaysaa ee dadkoo dhan ay qaateen ee Hawdan Reserve Area, kaasna waa inay xisaabta ku darsadaan. Hadday leeyihin dadkan la noolaanaynaayo, dadka macnaha ogaadeene dee shacabka ah ha la wada noolaado, maadaamay de Awaare ka qaxeen oo Dhagax Buur ka qaxeen. Reerkana dagaal weligood ma heran, Ogaadeen dagaal ma galo. Wallaahi bilaahi waxay sitaan oo aaki meeshan inay ka qaylqayliyaan marka innaga waxa weeye inagu dowladayn leen, dagaallo horey soo galay, ma fahamti? Jabhadayn leen inagu, reer walba jabhad buu leeyahay, xataa hal jabhada ma laha. New Booliska lagu sheegayo waxaa laga soo ururiyey reero kale, Jaarso, dirtii baa ka buuxda, Jaarso, Gaadsan, Surre, Digoodi, Mareexaan, 11-ta gobol dadka dagaal laga soo ururiyey New Booliska. Haddana waa la leeyahay New Booliskana iyagaa u badan sumog, New Booliska iyagaa u badan, New Booliska iyagaa u badan, waa run. Haddana waxay kolley mar walba waxay odhanayaan, haddana waad arkaysa iyagoo leh dadka lagu laayay annaga may ahayn, 400 baa dhintay, 400 baa dhintay suma 400-ee dhintay. Adiga markaa dee kolley ilaa 200 waad ku leedahay ama 100 waad ku leedahay. Haddaad leedahay inta kale waa dad kale oo dee reero kale wey. Waxaasay dadka ugu sheekeynayaan. Dadka waxay ugu sheekeynayaan oy leeyihin dadka meesha ku dhintay oo dhan annaga maaha. Ma waxaad aragtay reer meydkiisa qaranaya? Ogaadeen waa reerka meydkiisa aan sheegi karin, meel walbana hoos baa u ooyeysa.
Oohinta waxay ku xidheen "only me, only me". Mataqaan qofku markuu rabo, ma garanaysaa? Waa shaashada la garaa, shaashada la garaa. Komanka waa xidhay, waa xidhay. Shaashada garaacda, annagana daawan sanad cusubna ma naqaanay. Dhegeysta waay, reerkani oohintii "only me" bay ku xidheen, only me. Ma fahant? Hoos baa loo ooyey. Haddaba ogaadeenu horta dagaalkaa sidaa ku bilowdeen weeyaan. Dagaalkaa annagu ka bixi mayno, waa is abaabulaynaa. Haddaa laakiin la leeyahay dadka shacabka ha wada noolaadaan, taas waa saxba, taa xaq baa lanagu leeyahay. Dadka wada meesha wada degani inay wada noolaadaan. Annagu shacabku ma socono. Annagu waxaan la dagaalamaynaa waa systemka Mustafa Cagjar weeyaan. Ogaadeen lama dagaalayno, laakiin maleeshiyaadka hadda waa Ogaadeen, waa la odhan karaa. Qofku kale Ogaadeen oo Dhagax Buur jooga ama Awaare jooga ama meel iska socda, annagu dee ma dilayno. Oo macnaha dadka deegaanka dee annagu waxba nagama dhexeeyaan oo namay soo weerarin. Reer ahaan hadday noo soo weeraraan, annaga markay reer ahaan noo soo weeraraan, macnaha dee reer ahaan ay kuu soo weeraraan, markaa waa ka xaajo qaadana. Laakiin dagaalkan Mustafa Cagjar iyo waxaa maleeshiyaad beeleedka ah waa waxaasu noo dhexeeya. Dagaalku waa saas. Ilaa hadda anagu dagaalku heerku maraya waan naqaanaa. Laakiin markuu dee dagaalku noqdo dagaal qabiil oo deegaanuu noqdo oo macnaha deegaamadu ay dee soo weeraraan, ya anu waa naqaanaa halka laga gelaya, waa naqaanaa. Markaas dagaalka deegaanka aad baan u aqaanaa. I know very very well, aad baan u aqaanaa. Soo garan haddii waa dagaal ay deegaan soo qaadaan, deegaanada lama degnaanayo, waad ogtihiin idinkuba. In ka badan qarni baynu isku leeyihinay deegaanadaas, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa. Garxajis gaar ahaan Ciidagale waa taqaanaa, ya si wanaagsan baa u taqaanaa. Marka waxa weeye dagaal qabiil haddii aa macaa soo abaabushaan, waa laydinka gubaya, diyaar baa laydin soo abaabula. Laakiin iminka waxaan la dagaalamaynaa xukuumaddaas fashilka ah ee Mustafe Bidaar uu haysto iyo waxaa Liyu Booliska la leeyahay ayaa annagu aan la dagaalamaynaa. Kuwaasaa dagaalkaygu uu focus halkaasaa iminka focuska magarasa noo saaray. Dadka dee beelaha Isaaqi meeshaa degana ciday la dagaalamayaan waxa weeye waa Liyu Booliska iyo Mustafa Cagjar. Dagaalku horta waa saas dagaalku. Laakiin qabiil hadduu noqdo oo qabiil markaan qabiil aan aragno, dee waxa weeye reer walba hubkiisu waa haystaa, reer walba hubkiisu waa haystaa. Geelasha ma wada cabayaan, ma wada daaqayaan, waa laga qaxi doonaa meelo badan, meelo badan baan qabsan doonaa markaas Soomaaliya. Taas hadday dan ugu jirto bal ha soo qaadaan. Ogaadeen way ogyihin inaan taas dan ugu jirin oo markiiba soo dagaal bay soo qaadi lahayn. Ogaadeen dagaal bay soo qaadi lahayn intay Liyu Booliska dharka ka saaraan ayay odhan lahaayeen waxay iska dhigtaan Ogaadeen niman oo shacaba Ogaadeenoo reer hebel weerara. Bal wakaasi soo weerara dee, Abukar soo weerara oo magarasa ay Awaaro soo weerara oo Dhagaxbur soo weerara oo Darro soo weerara oo Rooso soo weerara oo Gaashaamo soo weerara. Bal soo weerara dee, waa laidin sugaya intaan dharka Liyu Booliska, dharka Liyu Booliska iska soo bixinaa Soomaalida. Bal carab wakaas waa laidin sugaya, soo weerara. Waa taqaanaa meeshan degnay, maxaa kolba media looga hadlaya? Bal soo weerar wakaas, waxaad ka heshaa arkay aragtay. Ana waxaas ma aqaanan iyo hanjabaada iyo baqbaqda ma aqaanee. Isku deegaan bay nahay, waas garanaynaa. Wax alliya waxa ma garanaysaa aa haysaan soo daaya. Ma fahamti? Kolba annaga nabad ha noola imanina. Annagu reserve area waa daba soconaynaa. Siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya, siyaasiyiintu way hadleen arrintaas, siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya. Mustafa Cagjar iyo shaqadiisa annagu kuma jirno, reserve area raadinaynaa. Taas waa siyaasadda iyada. Soo gal dagaal qabiil haddaad rabtana, war caawa wakaas rid, bal rid wakaas cidda kaaga futo xun. Adoo futadaale baad rabtaa inaad hanjabto miya? Ya adigoo sacaboole oo xabasho ku tiirsan baad rabtaa inaad hanjabto miya? Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa hub Hargeysa yaalla intaan soo raro ayaan idin soo duldhigayaa baa wallaahi. Kowdhi aniga waxba igama meel yaalaan. I'm ready, anigu diyaar baan, waana diyaarsanahay, mar walbana dagaal baanu joogaa baanu. Soo madgal bal deegaan aan leeyahay wakaasa soo gal adigoo reera, reer iyo reer bay noqonaynaa. Waayo xukuumadda Mustafa Cagjar baa timid, annagu ma rabno Liyu Boolisna noo iman maayaan. Waxa weeye waana la dagaalamaynaa nimankaas, kuwaas waa gar. Sidaasaan baasha u kala saaray. Waay mee macnaha cay anigu ma wado, ma ku caaye. Bal deegaankayga waad garanaysaa, si wanaagsan baad ii garanaysaa meeshaan deganay. Bal ii kaale oo kaas. Dadka kale Daaroodkan aan waxba garanayn baad baba ugu sheekaysaan iyo sidaasaan nahay. Waryaadeer, deegaanka ku ballaaran anigaa iskale, garoomaa ku yaalla meesheeda, boodhinay leeyihin, Deegaankayga anigu boodhinaa Hargeysa uga dhisa, waa taqaanaa Mustafa.